Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira xilka qaadistii taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka intiisa ugu badan waxaan ku falanqey doonaa arrimahaasi la xiriira khilaafka iyo qaabka uu u dhacay iyo waxyaabaha laga baran karo iyo sidoo kale waxa xalka uu noqon karo. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Somali Congress People Party. Studio ayuu ugula sugaya. Axmed Cabdallah, soo dhawow.
Waa dhowaha.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilka qaadista uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, aragtidaas sida u aragtaa?
Fahad ra-iisul wasaaraha ma ahane, waxaa xil ka qaadi karo otaro markii la fiiriyo awoodda dowladnimada oo hay-adda fulinta keliya hadda ka shaqeyso, intii kale hadda waa howlgab, waa madaxweynihii xilligiisi waa dhammaaday. Saa la socono, 8 of February uu ku ekaay xilkiisa, baarlamaanka wuxuu ku ekaay December 27-keeda last year. Marka wax shaqeynayaba waxaa ka jiro hay-adda oo xilgaarsiinta uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo xilgaarsiinta. Wasiirka ama qof walba oo ka mid ah waxa waaye xil waa ka qaadi karaa xukuumaddaas, khaasatan wasiirka amniga, oo taasoo taro dhinacaasay nooga eg tahay, oo wasiirka amnigaaba ku filan inuu xilka ka qaado, iskaba dhaafay ra-iisul wasaaraha. Marka qofki marka wax lagu soo
Macnaha waxaad leedahay taliyaha hay-adda NISA ama agaasimaha hay-adda NISA waxaa xil ka qaadi karaa wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ahaa loomaba baahnaba in ra-iisul wasaare xataa uu soo dhex galo, soo asagaa ku filan. Laakiin ra-iisul wasaare hadduu yimid, sababtoo waa agaasime, agaasimena waxaa magacaabo wasiirada magacaabaana, waxaan loo soo gudbiyaa golaha wasiirada, madaxweyneba shaqo kuma laha. Marka taas dhinacaas ooga baxno. Go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare hadda xilka ma qaadin. Soomaalida waxaa iskaaga qaldan, aniga warqadda waan aqriyey, warqadana ummadoo dhan way soo wada aqrisay, hadda saacad ku filan, more than 24 hours ay hadda soo wada arkeen. Xila laga qaada lama dhihin Fahad Yaasiin, waxaa lagu sameeyaa layidhi shaqa ka joojin, xilka qaadis ma ahan, marka waa shaqa ka joojin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga fadhidaa in xilka laga qaado Fahad Yaasiin, kow. Labo, in arrimaha lagu soo tuhmay asaga iyo saraakiisha kale oo ka tirsan hay-adda NISA iyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba oo dibadda iyo gudaha oo joogo in maxkamadda militariga loo gudbiyo kiiskaas, maxkamadda la hor keeno. Dadkan hadda waa suspect, lama dhihin waa geysteen dembiga, hadda qof kusoo cadaysa lama hayo, maxkamad ma hortegin. Marka Soomaalida taasaa ogaadaan in la degdegana ma ahan. Marka suspect waaye Fahad Yaasiin, nafsadiisa ayay maslaxad ugu jirtaa iyo Kulane Jiis, Kulane Cabdulaahi oo ummadda ay u taqaana Jiis, labadoodaba in ay yimaadaan ay maxkamadda cadaalad ka dalbadaan, maxkamaddana ay kusoo bandhigaan waxyaabaha iyo dokumentiyada ay haystaan, waqtigoodana saas arrinta lagu soo afjaro. Haddii lagu helo dembina, ummadda sidii la marsiinaya ka horeysa nin dembiile ah la marsiiyo, hadduusan dembi lahayna loo sheego, sababtoo hadda waxaa lagu jiraa xilli doorasho, waxaa soo socota xukuumad cusub wadanka qabanaysa, madaxweyne cusub. Marka qof walboo Soomaaliya oo aqoon-yahana ama wadanka usoo shaqeeyey xukuumadahaas iska badaayay iyo baarlamaan qofka u tartami lahay iyo aqal sare intaba waxay u baahan yihiin inay helaan caddeyn inuu qofka dembi lagu haysan. Marka qof dembi lagu haysto xil Soomaaliya kama qaban karo, hadeertaana baarlamaan uma tartami karo.
Waa tahay. Intaanaan gaarin tartanka iyo qaabka ay ku imaan karaan, laakiin markaad eegtid warqaddii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee shaqada looga joojiyey, waxaa lagu magacaabay agaasimo ku-meel gaar ah oo ay yeelanayso hay-adda NISA. Agaasimahaasi la magacaabay ma la dhihi karaa waa lagu degdegay, maadaama ka kale shaqada laga joojiyey oo aan toos xilka looga wada qaadin, isla markaana agaasimahan kale la magacaabayo uusan ku-xigeen markii hore ahayn oo shaqada uusan qayb ka ahayn?
Ninkan waxaa waye ra-iisul wasaaraha awoodahaas oo dhan iska lah, waana dastuurkay ku caddahay. Marka sida u arka wadanka badbaadadiisa, waxaan ka warqabnaa in arrimo badan oo khatar ku ah midnimada Soomaaliyeed, iska badaayay sii jiritaanka Soomaaliya oo markii hore ahayd iska state markii horeba oo aada u liito oo.
Oo fail state ah in arrintii ayba ka sii darto oo loo noqdo in reer reer laflaf laysu raadsado, laysu soo xiro. Waxaanan ka warqabnaa oo Soomaalida oo dhan ay ka wada ogtahay in dad ku ehel ah oo ku heeb ah Fahad Yaasiin in lagu afduubay Beledweyne, qaar kale Xamar lagu handaday iyo gobollada Soomaaliya. Marka taa maadaama ay dhacday, tallaabo kasta oo ku habboon, maadaama wadanka hadda uu ka taliyo, uu madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaare ka yahay, maadaama uu asaga hadda awooddii oo dhan gacantiisa ay ku jirto, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, asaga ayaa go'aan kasta qaadan karo. Taasna waxay u arkaa aniga mid fiican inay ahayd oo waddanka ku badbaadinaya.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirtay warqad kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu amrayay taliyihii ama agaasimihii hay'adda NISA in uu sii wato shaqadiisa. Arrintaana ay tahay isagoo taas warqadaas ay caddaynayso marka la eego qaabkay u qoran tahay in ay meesha ka saarayso warqadii ka horreysay ee ra'iisul wasaare uu soo saaray. Marka labada warqadood markaa fiirisid, midda ayaa sharci noqonaysa?
Waxaa sharci noqonaysa tan ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda si sharci daro ah, Soomaalidaas inay ogaato, waa hab sharci daro ah Villa Soomaaliya ugu sugan, oo loo baahan yahay ra'iisul wasaare Rooble asaga nafsadiisa inuu banaanka soo dejiyo, sababto ah qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo madax soo qabtay xil waxay u baahan tahay inay hesho awooddii adiga oo hadda haysto madaxweynaha oo mid qaldan ah in uu iska dhex fadhiyo Villa Soomaaliya xilligeedii la dhaafay. Marka dhaqaalaha lagu bixinayo iyo lacagaha iyo hadalka iyo loomaba baahnaba inuu la mid noqdo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya xilka ka degay, magaalada dhinac ka dego, hadduu rabana dibadda aado oo loo madax banaaneeyo, markay doorasho timaadana u tartamo, kadibna xil wareejin sameeyo, maadaama xilligii doorashada laga gudbay.
Laakiin weli madaxweyne asagaa madaxweyne ah, wadanka madaxweyne kale ma yeelan, kursiga ayuu ku fadhiyaa. Marka in kursigii madaxweynaha la baneeyo oo Soomaaliya madaxweyne la'aan ay noqoto miyaad ku talinaysaa?
Madaxweyne la'aan haddaba waa tahay, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ah wuxuu noo cadaynayaa in xilka madaxweynaha ay tahay muddo 4 sano ah, ayna ku ekeed 21-kii February. Sidii u dhammaatay uu hadda Mursal u shaqayn karin ay tahay sharci daro inuu shaqeeyo. Haddii uu Farmaajo sii shaqayn karo, Mursalna waa sii shaqayn karaa. Marka taas in la ogaado waayo. Waxaa shaqayn kara Cabdi Xaashi, guddoomiyihii aqalka sare. Waxoo dhan hal mar ay isla dhammaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu baarlamaanka tegay ee ciidamadii Xamar dagaalka ay ku sigatayna, waxyaabihii lagu heshiiyey waxay ahayd in uu xukunka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha awaamirta. Marka isagio live u hadlaya lahaaya, markhaati ka weyn ma jirto qof live telefishinka u horfadhiyo ee ay fiirsanayso in ka badan 25 milyan oo Soomaali ah oo caalamka oo dhan oo idaacaddii qaranka ay ku jirto.
Laakiin madaxweynuhu ma wuxa uu wareejiyey nidaamka doorashada iyo hagisteeda, mise waxa uu wareejiyey gebi ahaanba xilka madaxtinimada ee uu hayay?
Gebi ahaan wuxuu u hayo o dhan uu iska wareejiyey, inkastoo uu waxba hayninba asalkiiba, laakiinse warqadaasay ku xujeeyeen dadkii mucaaradka ah markaa magaalada ka soo horjeeday oo magaalada joogay, sidaan wada ognahay. Shuruudda koowaad taasay ahayd, waana fuliyey. Asalna wax uu fulin kara male xilligiisa hadduu dhammaado, waxay la mid tahay sharci darro. Aniga iyo asaga iyo adiga iyo qof walbo muwaadin Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waa isku mid. Sii joogitaankiisa uu sii joogayo Villa Soomaaliya, dhowr jeerna waa sheegay, taas ayaaba halis ku ah qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waana arrin looga baahan yahay Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, shaqadiisa inuu fuliyo. Hadduu fulin waayana cawaaqib xun ee ka imaan karto oo ummadda inay mar labaad gacanta iskula tagto ay dhici doonto.
Waa tahay.
Ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan ku daro, hadda ka hor ayaa waxaa laga ogolaaday Abriil markii ciidamadii ay soo galeen magaalada inuu yiri wax walba anaa qaadayo oo laga aqbalay. Hadda waa markii labaad oo laga aqbalay in arinta la qaboojiyo. Arrintiina hadda waxay u eg tahay sidaan wada ognahay mid oo faraha ka baxday, uu mar labaad rabo in arrintii dadaboolo, taasna lagama yeeli doono. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa, nin aqoon-yahana waaye, Soomaalida oo dhanna ay taas ay la ogoshahay, in awooddiisa uu wada isticmaalo. Wadankan doorasho xataa hadda ma geli kara sida aniga qabo, waa ra'yigayga khaaska ah, sababtoo ah waxaa ka taagan caqabada fara badan. Marka waxaa looga baahan yahay xukuumad ku meel gaar ah oo deg deg ah inuu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, banaanka ka keeno, doorashona wadanka u gaarsiiyo muddo hal sano ah.
Waa tahay. Arrintan khilaafkan hadda ugu dambeeyey waxa uu salka ku hayay gabadha Ikraan Tahliil oo hay'adda nabad sugidda ka tirsaneed Oo la sheegay in gurigeeda laga afduubay, kabacdina meel ay jaaniya cirib dhigta la waayey. Marka arrintaasi ra-iisul wasaaruhu qaabkii hay-adda NISA ay uga hadashay waxa uu sheegay inaan lagu qanci karin oo ay tahay in hay-addu faahfaahin intaas ka dheera ay soo gudbiso oo cadeymo ay keento. Hay-addu waxay ku eedeysay ururka Al-Shabaab in ay dilkeeda ka dambeysay. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in aysan shaqo ku lahayn oo aysan gabadhaasi dilin. Marka kiiska gabadhan markaad eegtid, muranka uu ka dhashay oo sababtay ilaa in agaasimihii hay-adda la yidhaahdo shaqadii ayaa laga joojiyay ama xilka ayaa laga qaaday, culayska intaas la eg in la saaro, sidee u aragtaa?
Culeyska intaas kaligeed ma aha waxa lagu haysto. Waxaa lagu haystaa horta hay-adda NISA, siduu sheegay Cabdalla Cabdalla, agaasime xigeenkii hore hay-adda NISA ayaa noo sheegay hadda ka hor dhowr jeerna ay soo baxday kiisas fara badan oo ku eedeysan yahay Fahad Yaasiin iyo Kulane oo agaasime ku-xigeenkiisii ahay. Arrimahaasoo dhan oo soo baxay oo cadeemo fara badan loo hayo, aniga ma hayo, laakiin dadka Soomaalida idaacadaha la soo fariisteen anaga u hayana ay dhaheen. Marka arrinta markay heerkaas gaarto, waxaa looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha warqadaha inuu maxkamadda militariga ka codsado qof walba oo arrintaas lagu soo tuhmay in maxkamadda la horgeeyo. Qofka ma ahan markii maxkamadda la horgeynayo inuu dembiilo yahay. Maxkamadiyaa baarayso, kiiskiyaa la baarayaa, hadduu kusoo cadaado waa lagu qaadaa, hadduusan kusoo qaadina wuxuu la mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Maxkamad caalamka meel kasta ay ku taalana saasay u shaqaysaa. Marka ummadda inay taa fahamtaa loo baahan yahay. Ma ahan in dil lagu xukumo iyo in xabsi la geynayo keliya ma aha, taa kama hadli karno. Xukunka waa in loo dhaafo looyarada iyo dadka qaadiyada ah oo arrinta maxkamadda fulinayo, faraha looga qaado, loo banaaneeyo oo aan ka warsugno wixii go-aana oo ka soo baxo. Marka taasay Soomaalida ku qanci kartaa, laakiin laguma qanci karo ra-iisul wasaaraha hawsha hadda suuqa soo gashay. Aniga ma aaminsan inay run tahay. Haddii ay run noqoto oo arinta la yidhaahdo maxkamad lama geynayo kiiskaas, labadaa nin lama geynayo iyo waxyaabihii kale oo lagu soo tuhumay, arrinta mar labaad ayaa haddana meesheedii ka bilaaban kartaa. Mar saddexaadna qof aamini doonto ra-iisul wasaare Roble ma jirto. Marka taladii hore hadda aan soo siiyey aan ugu celinayaa inuu xukuumad kumeel gaar ah oo deg dega la sameeyo.
Oo ma waxaad aaminsan tahay midda hadda joogta ee shaqeynaysa mid ahayn loo baahan yahay?
Ma ahayn in loo baahan yahay si deg dega xukuumad ku meel gaara oo waddankan gaarsiiso doorasho muddo 1 year. Hadda isdoorashaab waddanka ka dhacda, doorasho kama dhacda ee Soomaaliya, in hadeertaan aysan dhici karin. Waxaana daliil ah u wada haysanaa tii aqalka sare aan soo wada aragnay, Kismaayo ka dhacday, Garowe ka dhacday, Galmudug ka dhacday, Hirshabeellena ilaa hadeertaan laga la'yahay. Marka taas sidii ku dhammaataan ognahay, adeerkayaa u tanaasulay iyo eedadayaa u tanaasulay. Waa wax aada iyo aada u liito oo cadaaladda ka liito, wax la aqbali karana ma ahan. Marka wax u dhow cala aqali, maadaama wixii 4.5 ay yihiin, in la sameeyo wax cadaalad ah. Dad aniga aan ka mid ahay iyo qaar fara badan ayaa magacyadooda la soo celiyey maamulada. Aniga waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, dadkii oo dhanaa la wada hayaa. Marka haddiiba aadan tartami karin, hadduu madaxweynihii Soomaaliya ku ogoleen ee hore, hadduusan ku ogoleen Fahad Yaasiin, hadduusan ku ogoleen madaxweynaha maamul goboleedkaas, marka meesha doorasho iyo isdoorasho iyo xulasho midnaba laguma magacaabi karo.
Waa tan doorasho waa tahay
Dhibaatadaas jirta aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay xukuumad ku meel gaara.
tan doorashada waa tahay, tan doorashada waa u imaan doonaa, laakiin arrinta Fahad Yaasiin muddo ayaa eedeymo kula loo jeedinayey, lagu eedeynayey hay-adda awoodeedii oo dhan inuu la wareegay, hay-addu inay dhibaatooyin geysanayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu badnaa dadka cabashada aadka u badan gudbinayey, ku talinayay in ra-iisul wasaare uu xilka ka qaado. Marka ma la dhihi karaa talooyinkii iyo codsigii ka soo baxayay dhinaca mucaaradka ayaa sabab waxa u noqday in ra-iisul wasaaruhu uu xilka ka qaado Fahad Yaasiin?
Maya, aniga taas ma qabo. Waxaan qabaa arrintii ka dhacday Beledweyne oo arrintii dib u celisay 30 sano ka hor meeshii la joogo iyo ka sii xunba, in reer laysku raadsado, reerkaasuu ka yahay hebel hanoola soo xiro. Markay arrintii taas gaartay oo law of jungle loo noqday, ayuu ra-iisul wasaaraha cabsi soo food saartay. Marka shaqadiisa isagoo fulinayo oo xataa hadda si fiican u fulin oo shaqo ka joojin keliya sameeyey. Soomaalida nin ka hadla ba arga. Aniga idaacadaha intaan arkaya adiga laba iyo saddex Xataa waa fiirsaday. Marka qof ka hadashay arrinta shaqaga joojin iyo xilka qaadis, waxay ku mashquulsan yihiin warqadda madaxweynaha ma saxsan mase madaxweynihii hore oo hadda aan waxba ahayn iyo oo ah qof shacab oo caadi ah oo rayid ah, iyo ra'iisul wasaaraha oo ah qofka waddanka ugu sareyso sharciga hadda maanta. Marka taa inta lagu mashquuli lahaa, warqadan soo baxday maxaa ku qoran horta aan isweydiino. Marka waxaa ku qoran shaqo joojin. Shaqo joojin lagama rabo Roble, waxaa laga rabaa inuu shaqada ka raacdeeyo, amarna ku siiyo maxkamadaha iyo hay'adaha amniga in la soo xiro, in la soo xiro ayaa loo baahan yahay. Marka taasaa looga baahnaa, taasaana marka meesha ka maqan.
Waa tahay. Marka haddii ay dhacdo oo hadda la isku waafaqo in sidaasi lagu aqbalo in xilkii laga qaaday agaasimaha oo madaxweyne uu ogolaado, muxuu wajihi karaa Fahad Yaasiin?
Madaxweynaha inuu ogolaado maba looga baahno, sababtoo aniga madaxweynaha isku awoodaan ah, qof rayida ah.
Haye.
Aniga hadda haddaan dhaho waa diiday awoodka qaadistii Fahad, maxaa mateyda ma laga soo qaadaa? Tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona taasay la mid tahay, waxay la mid tahay xataa haddii dhinaca kale aan u dhigno, aniga weligay madaxweyne ma naqane. Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo ma aqbalo, ma aqbalin, ama Sheekh Shariif ama Cabdiqaasin oo Qaahiro joogo, marka dadkaasuu la mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax laga wareysanaya ma jirto.
Waa tahay. Mustaqbalka Fahad Yaasiin muxuu noqon karaa marka?
Mustaqbalka Fahad Yaasiin waxay ku xiran tahay horta taas waa tii Alla, waa cilmi qeyb, waa kama hadli karno. Laakiin haddii sharci loo baahan yahay, Fahad Yaasiin iyo Kulane waqti hadarka waa suspect, waa la tuhunsan yahay. Carabtana waxay tirahdaa almutaham beri xataa tuthbit idaanatu. Qofka ilaa ay ku soo cadaato dembigaas, qofka waa qof aan wax lagu soo eedeyn karo aysan jirin. Maadaama hadda la yiri waa suspect, waxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha hadda jooglo Maxamed Xuseen Rooble in labadaas nin cadaaladda la hor keeno iyo qof kale oo ay ku soo cadaato. Markii maxkamadda la hor keeno, su'aalo badan, jawaabo badanaa loo baahnaanaa, dad kale ayaa loo sii baahnaan doonaa oo fara badan. Dadkaasoo dhan ayaa waxaa looga baahan yahay Rooble in cadaaladda la hor keeno. Kaysaskii hore waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir dilkiisiyaa ka mid ah, rag kale oo Soomaaliya soo geli doontaa, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis keliya ma ahan. Marka waxaa ka mid ah Jenaraal Galaal dilkiisii oo suspect ah, iyada nafsadeeda lagu tuhunsan yahay. Marka hay'addan waxaa lagu tuhunsan yahay in ka badan dhowr iyo 20 mas'uul oo xil ka soo hayay dalkan. Marka taas ayaa looga baahan yahay ummadda caddeyn in la hor keeno, in labadii xabsi lagu xukumo ama haddii wax lagu waayo la soo daayo oo xorriyaddooda loo soo celiyo. Keiska sidaasuu ku xirmi karaa, si kale kuma xirmi karo.
Waa tahay. Saameyn ma ku yeelan kartaa arrintani kursiga la aaminsan yahay oo dad badan ay sheegeen inuu doonayo inuu u tartamo Fahad Yaasiin ee xildhibaannimada?
Fahad xildhibaan iyo aqal sare labadaba uma tartami karo. Hadda waxaaba arkayay dad soo qoraya aqalka sare u tartamaya.
Haye.
Aqal sare uma tartami karo, sababto ah Soomaalida waa beelo waay. Beesha uu ka dhashay oo reer oo Xasan aqal sare kursi kuma laha, mana u tartami karo. Wuxuu u tartami karaa aqalka hoose. Aqalka hoose shuruudaha ku xiranna waxaa ka mid ah in aad dembiile ahayn ama dembi lagugu soo eedeynin ama aa qof eedeysana ahayn. Marka hadda Fahad Yaasiin waa eedeysane, dembiile ma ahan oo maxkamad ba xukumin ilaa hadda. Marka sharcigan ka hadlaynaa, waxa suuqa iyo Soomaalida kama hadlaya, mogtahay, waa eedeysane. Maadaama uu eedeysan yahay, waxaa loo baahan yahay in arrintaasi maxkamad la hor keeno, maxkamaddana ay xukunto.
Waa tahay. Marka inuu kursiga u tartamo marka sabab ma looga dhigi karaa in looga hortago in arrimahan oo dhan in Fahad dusha laga saaro ay sabab u ahaayeen?
Maya, sababtaa wax shaqaa iskuma leh. Waxyaaba isku soo aado waay, laakiin wax shaqaa kuma laha. Gabadhan waa maqnayd. Hay'adda NISA waxaa madax ka ah Fahad Yaasiin. Xilliga arrinta ay dhacaysay, warqad hay'adda nabad sugiddaa soo saartay oo tiri waxaan ku eedeynay Shabaab ayaa gabadhaas dilay. Shabaabna sidaan ognahay, xarakad Shabaab waxay dhaheen annaga ma dilin. Marka gabadhi ilaa hadda dilkeediyaa loo baahan yahay. NISA dhexdeeda ha lagu dilo, banaanka ha lagu dilo.
Marka dadku laakiin maxaa sababaya in NISA warkeeda ay soo saartay la rumaysan waayo, la rumaysto warka Shabaab?
Warka Shabaab in la rumaysto waxaa keenaya sababtoo ah hay'adda Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa hay'ad sharciga ma ahan, waa dad dowladda ka soo horjeeda, waa ognahay. Laakiin qof markay dilayaan ma qariyaan, ismana qariyaan. Qofka markii ka mid ah sida Ikraan oo kale iyo nabad sugidda sidii lagu arki jiray aan weligan ku soo arkaynay, meel publica la keenaa, waxaa lagu eedeeyaa inuu dowladda jaajuus u yahay, halkaasaana lagu dilaa ama reer galbeed waxun baa lagu soo eedeeyaa.
Lamana qariyo qof ay haayaan, iyagaa ku faano idaacadaha caalamka hor keeno.
Marka waxaad aaminsan tahay in uusan warka Shabaab been ahayn ee warka NISA uu been yahay?
Ma aniga Shabaabaa been ah iyo NISA been ah midna ma dhahay.
Hay.
Siday wax u jiraano analyse ahaan ayaa halkan ka bixinaya. Qofaa run sheegay, qofaa been sheegay, taa aniga maxkamad maxkamad ma joogo.
Laakiin macnaha way tahay, laakiin su-aashu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed in ay rumaysan waayeen hay-addii warkii ay soo saartay ee ahaa in gabadhaas dilkeedii Shabaab ay ka dambeeyeen, haddana la yidhaahdo Shabaab way beeniyeen oo sidaas darteed warka Shabaab la aamino, maxaa keenaya?
Ha. Waxaa keenaya arrintaas ummaddii waxyaabihii lagu yaqiina aniga hadda ka hadlay Shabaab oo aan arkayay ilaa laga soo bilaabo 2006-dii ilaa haddeertaan, qof ay dileen weligood ma qarinin, ismana qariyaan. Marka wixii lagu yaqiinay Shabaab, hay-adda waa hay-ad xun ama waa hay-ad fiican waa gooni, laakiin waa dad waddankii nala joogo, lagu yaqaano qofkay qabtaan inay sheegaan. Iska badaaya guryaha markii la isku qabsado, markaa u tagtid adigoo ka shaqaynaysa xafiisyada dowladda inay leeyihiin iska bax ay dhacday oo aan ogahay xataa dadaan aqaan Soomaalidoo dhanna ay wada taqaan. Waxaa ka mid ahaa Beyla noo sheegay xataa wasiirka maaliyadda in dukaamanka ay lacag ka qaadaan. Marka ummad waa dad saas loo wada ogyahay wadankii nagula sugan, aan ognahay oo idaacadihii caalamka ay ka hadlayaan, warbaahintii caalamka ay ka hadlayso inay dekedii lacag ka qaadaan, in ay koonfurta Soomaaliya ka taliyaan gobollo badan. Marka waxaasoo dhan waxa la wada ogyahay caddeyn ah waa. Marka nabad sugidii waxaa laga rabaa Shabaab xilligii ay qaadatay ay kala baxday, waxaa la wada ogaa gabadhan inay ku xirneyd xabsiyada, xabsi ka mid ah NISA. Marka xilligii ay ka baxdaa loo baahan yahay inay banaanka keenaan. Marka kiiskan waa kiis mar walba aan horeyno.
Laakiin weli NISA marnaba ma soo bandhigin xitaa gabadhaasi in ay gacanta NISA soo gashay, xabsi ay geliyeen ama ay xireen ama ay guri geeyeen ama meel kaleba ay geeyeen.
Ma sheegaysa NISA inay gabadha guri geeyeen ama ay xireen, laakiin cadeymaa loo hayaa dadkii la shaqaynayay, waxaasoo dhan aa la hayaa. Marka arrintan ma hurayso, waa arrin adiga aan lagu kala bixi karin. Shabaab ha dilo, hay-ad kale ha disho, dibadda iyada baabuur ha dilo, waxaa loo baahan yahay in arrinta maxkamad la hor keeno. Ragga la tuhmay ee Soomaalida oo dhan wada tuhantay waa laba nin iyo hay-adoo dhan. Marka raggaas in maxkamaddii la hor keeno, maxkamadda markay hor yimaadaan dadkii suspect aanta ku tilmaamayay waxay cadeymo ahayaan ay noo soo bandhigaan, meeshaa lagu kala baxo. Waxaa lagu kala bixi karaa keliya maxkamadda. Meel aan maxkamad ahayn oo arrintaas soo afjari karto ma jirto.
Agaasimihi hay-adda NISA waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in uu ku soo bandhiga arrintan shirka ama shir inta loo qabto la fariisiyo, madaxweyne uu fariisiyo amniga qaranka. Marka in halkaas lagu soo bandhigo, hay-addu ay caddayso wixii xog ah oo ay hayso, maxaa diidaya halkii maxkamad laga aadi lahaa?
Waxaa diidayo arrintaa waxay kala tahay kiis walbo haba loo waajahaa caalamka. Marka kiiskan kiis gole amni ma jiro horta asalba hadeertaan waa la laalo 2018-kii ayaa ugu dambeysay gole amni oo shiro. Haddana ma shiri karo, sababtoo golaha amniga xilligiisa hadda lama joogo. Waa inuu baarlamaanka shaqaynayo, waa inuu madaxweynaha awood leeyahay. Madaxweynaha maadaama uu awood u lahayn uu yahay rayid, gole amni oo shaqaynaya ma jiro. Xukuumadda nafsadeeda ku meel gaar oo xukuumad rasmi ahayn, maadaama xukuumadda ku meel gaar tahay, madaxweyne uusan jirin hadeertaan, uusan jirin baarlamaan shaqaynaya iyo guddoomiye aqal sare iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan arkaya iyagoo la shirshiraayo. Taas nafsadeeda sharci dara ah inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha la shir xilgaarsiinta, sababto ah waa dad wada shacab ah. Muudey, Mursal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Xaashi, dhammaan waa dad wada shacaba. Marka la shirkooda ayaaba qalad ah iyo in lala shiro. Marka taas meel aan noo soo dhigno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan ka hadlay inuu banaanka ka joogay ahayd Villa Soomaaliya, heerkan aan laysla soo gaarin. Taa markaan kasoo gudbo, arrinta kiiskeeda maxkamad meel aan ahayn oo lagu soo xiri karo ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta in maxkamadda la horgeeyo si kiiskan loo soo gabagabeeyo, oo qofkii dembi ku cadaadana dil, xabsi, wixii kusoo baxo lagu qaado. Qofkii aan waxba kusoo cadaana sidii la arki jiray maxkamadaha magaaladiisa ku noolaa.
Waa tahay. Haddii laga heshiiyo oo arrintan sida hadda xogta lagu helayo kale, wadahadallada socdo oo kale laga heshiiyo oo qorshahaasi uu noqdo in taliyahana xilka laga qaado ama uu iscasilaba, isagoo uu yidhahdo waa iscasilay agaasimaha hay-adda NISA, sidoo kalena la yidhahdo maxkamaddii baaristeedii Fahad ha laga reebo oo dadkii kale ee arrinta tooska uu lugta lahaa ha la baaro, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karo qallalaaso cusub. Arrimihii raggii dhalinyaradii afduubay, hadda ragga kuheebka ah oo joogo gaaljecelka ahaa, beeshaas ka dhashay meesha waa reer Ow Xasan beel la yiraahdo iyo beel Gaaljecela is haysto. Soomaalida inay runta ogaato waa moogta. Waxaa la isku wada eedeynayaa gabadheena idinkaa naga dilay iyo idinkama dilin iyo annagana.
Laakiin hadda dowladda u gudubta arrintii.
Dowlad shaqa meesha waa 4.5 dowladda nafsadeeda Soomaaliya waa arrin qabiil. Marka arrintu maadaama arrin qabiil tahay, waxaa lagu xalin karaa maxkamad. Waa Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay 4.5. Baarlamaanka waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Kursiyada Soomaaliya ee dowladda tii dhacday iyo kuwa hadda magacyada xataa ay leeyihiin waxay ku fadhiyaan magac qabiil. Maadaama ninkaa magac qabiil ku fadhiyo oo qabiilna eedeyn uu soo eedeeyey oo meesha dimuqraadiyad ka jirin, cadaaladna aysan ka jirin, oo ognahay Soomaaliya oo dhan inay tahay gobolka Banaadir. Marka waxaasoo dhan oo isku imaanaya, waxa lagu xalin karo waa oo ku habboon labadaa reer, laba reeraa is haysto, labada reeroo is haysto waa in cadaaladda la hor keenaa, meeshaa lagu kala baxo. Waxaa ahayn laguma qanci karo.
In badan waxaa lagu celceliyaa cadaaladda Soomaaliya inay aada u liidato oo maxkamaduhu aysan ahayn maxkamado sidii saxda la iskugu halay karo. Marka in kiiskan dhinaca maxkamadda loogula degdego, ayadoo la ogsoon yahay eedahaas in marka hore maxkamadaha loo tiri jiray oo lagu eedeynayay in aysan cadaaladii loo baahna aysan ka jirin, maxaa sababaya? Miyaysan dhinaca kale in wax laga ega ku habboonayn?
Cadaaladda ma ka jirtaa iyo kama jirto, aniga kama jawaabi kari taas, waa ima qusayso, oo wasiirka amniga looga baahan yahay iyo wasiirka cadaaladda iyo Awqaafta diinta, raggaas ayaa qaabilsan. Waxaan ka hadlaya wixii wadanka ka jira oo hadda lagu dhaqmo oo sharci ah. Soomaaliya dastuurka ma jiro, sidaan wada ognahay. Nin walbana wuxuu yidhahdaa dastuurka kumeelgaarka. Dastuurka kumeelgaarka ah ma ahan dastuur, waa kumeelgaar sida magaciisaba ku qoran. Sidoo kale waxaa jira hay'ado sharci ah oo iyaga nafsadooda shaqeeya haddeertaan. Maxkamadii dastuuriga Soomaaliya kama jirto oo arrintan mar hore kala xalin lahayd. Marka waxyaabaha ugu baaqay ra'iisul wasaaraha inuu dhiso xukuumad kumeel gaar ah, waxaa loo baahan yahay si degdega in loo dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaa loo baahan yahay hay'adihii sharci dejinta in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ka harsan. Hadda Soomaaliya waxay kala tahay 4.5 iyo qayb saddexaad ayaa maqan oo fourka ku jirto oo dadka dulman ah. Waa fahan sooma? Marka dad xataa four ah oo dulman oo Soomaaliyada jiro, marka hore fiveka dulmana la dhihi jiray, hadda dadka dad dulman oo xaqoodii ka maqan yahay oo four ay ku jirtiin la dhahayo, iyo arrintii waxay taagan tahay dad five ah. Dimuqraasiya Soomaaliya dhahan aan ku soo qaada. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya afkooda ay hawada la soo fariistaan maalin walba ummadda, waxay yidhahdaan Soomaaliya waa wadan dimuqraasi ah. Dimuqraasiyada, principle of democracy markaan ka hadlayno, majority rule waay. Marka majority rule haddii sheekada ay taagan tahay oona la dhahayo dimuqraadiyaan nahay, isma aqbalayso. Oo principle of justice waa loo noqon karaa dimuqraadiyad, theory of democracy markaa aqrinaysid oo dadka soo bartay iyo meelaha lagu dhigo, dadka wax dhigo way wada og yihiin waxa Soomaaliya ka jira dimuqraadiyad ma aanay, qabiila ka jiro. Maadaama qabiil uu ka jiro oo xataa federaalka ma jiro, maadaama wixii qabiil ay yihiin oo aan qabiil ku dhaqmayno, waxaa looga baahan yahay arrintan in maxkamad la geeyo oo cadaaladda saas ay ku soo dhammaato. Waxay ku xalismi kartaa arrin kale oo ah xagga xataa hadda arrinta way gudubtay. Waxaa jiri jirtay in lagu xaliyo xagga odayaasha, tan hadda odayaal waa dhaaftay. Marka meel culusay taagan tahay. Marka Rooble arrin kaloo hadda u bannaan ma jirto inuu arrintan maxkamadda milatariga u gudbiyo, weliba maaha maxkamadda caadiga ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Eedeymahan iyo isjiidjiidkan iyo doorashadii oo ilaa iyo hadda aysan caddayn, inkastoo maamulada qaar ka mid ah aqalkii sare ay soo doorteen, in ay xilliga ay dhammaystirmi doonto oo xildhibaanadii golaha shacabka la dooran doono oo dhammaystir uu noqon doono, markaad eegtay guud ahaan ilaa iyo maxaad is leedahay arrintan way ku dambeyn doontaa, halkeese ayay gaari kartaa doorashada Soomaaliya?
Wallaahi Allahu aclam meelsha ku dambeyn doonto, taas Ilaaha og, laakiin sidaan qiyaasaya aniga, Soomaaliya hadda arrinta ka jirto Soomaaliya oo dhan waa gobolka Banaadir, sidaan hore u sheegay. Arrintan oo doorashada Soomaaliya oo haddeertaan u sii gudubtay ee ismagacaabis, waxaa hadda jiro waa ismagacaabis. Ismagacaabistii hadda way istaagtay totally sidaan ognahay. Madaxweynihii Hirshabelle ilaa hadda waxa waa soo magacaabi layahay. Haddii arrinta saa madaxweynihii Soomaaliya xilligii la dooran lahaa 10-ka Oktoobar ahayd dibaa loo dhigay, lamana soo masheegin. Marka aniga waxaa aaminsanahay waddankan wax isdoorasho ah ama isxulasho ah Inaysan ka dhici doonin joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ee halis ku tahay in waddankan ee doorasho ama isdoorasho magaci la raba ha loogu yeere eeba ka dhacdo. Marka waa in si deg deg ah asaga nafsadiisa looga soo saaraa oo ummadda la mid noqdaa si waddankan hore loogu socdo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya aqoon-yahan Doctor Axmed Cabdullah oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka idinla socodsiin anigoo Maxamed Salaada, dhinaca farsamada uu ka hadlagayay Injineer Cadnaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.